Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa war farxad leh. Khawaarijtii dhexdooda ayaa islaayey oo laba horjooga oo kooxda ka tirsan oo Kaba ku Tukade iyo Cabdulaahi Cali Caray ayaa maalintii saddexaad waxay ku dagaalamayaan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay dagaal halkaasi ku dhex maray. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa hortaalla fursad aad u weyn, maadaama maleeshiyaadkii ugu badnaa ee khawaarijta ka tirsan halkaasi ay ku dagaalameen, qaarkoodna magaalada laga saaray. Dowladdu hadda oo kale waxa ay ku ficnaan lahayd ama ay tahayba in ciidamo xoogan halkaasi ay u dirto, kana faa'iidaysato khilaafka horjoogayaashan u dhexeeya ee maalinta saddexaad ku dagaalamaya Masaajid Cali Guduud deegaano hoostaga. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Maalintii saddexaad waxaa dagaal xoogan uu horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex marayaa degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona khasaaro culus uu dagaalkan ka dhashay. Sabtidii ayuu dagaalka soo bilowday, ilaa iyo waqtiganna halkaasi ayuu ka socdaa. Amiirada ugu sareeya kooxda Al-Shabaab waxa ay ku amreen saraakiisha dagaalamaysa in ciidamadooda ay ka saaraan Masaajid Cali Guduud, ayna ka baxaan halkaasi. Dad badan tani waxay ku tilmaameen fursad weyn oo hortaalla dowladda federaalka Soomaaliya, xilligan oo kalena looga baahan yahay inay halkaasi ciidamo awood badan u dirto si gacan kuhaynta ay dowladda usoo ceshato. Laakiin dowladdu ilaa iyo hadda dhankaasi tallaabo uma qaadin. Khasaaraha ka dhashay dagaalka maleeshiyaadkan ku dhex maray halkaasi aad ayuu u kordhay. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu weli ka socdaa Masaajid Cali Guduud, iyadoo uu dagaalkan u dhexeeyo maleeshiyaad ay kala hogaaminayaan laba horjooge oo uu soo kala dhexgalay khilaaf xooggan. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka dhex qarxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay isku qabteen guuldaradii ka soo gaartay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed la wadaago in maanta iyo sidoo kale maalmihii hore ay ku dagaalameen Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, iyaga oo isku haysta fashilintii iyo dayicii ka dhacay Wargaadhi, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in dagaalka uu dhex maray maleeshiyaad ay kala wateen Cabdulaahi Cali Caray iyo sidoo kale horjooge kale oo lagu magacaabo Sulaymaan oo dhinaca iyo Kaba ku Tukade horjoogayaal uu wato, isaga oo tilmaamay inay isku eedeynayaan fashilka dagaalkii dhacay. Xaaladda weli waa mid kacsan oo rasaasta hadda waa ay istaagtay, laakiin maalintii saddexaad ayuu halkaasi dagaal ku dhex maray. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan dagaalkaasi, mana cadda inta uu la egyahay khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay wada dagaalamayaan xubno ka tirsan khawaarijta, ayada oo horey sidan oo kale ay ugu dagaalameen qeybo ka mid ah gobollada dalka. Dhanka kale, amiirada ama horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda ayaa ku amray maleeshiyaadkan ama horjoogayaashan in maleeshiyaadkooda ay ka qaadaan Masaajid Cali Guduud, islamarkaana ay magaaladaasi ka baxaan. Dowladda Soomaaliya fursad weyn ayaa hortaalla mar haddii kooxda sidan ay u kala jabtay, dhexdoodana ay isku dagaalayaan Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale, iyagoo dusha isku saaraya ama midba midka kale ku eedeynaya in fashilka dagaalkii Wargaadhi uu isaga ka dambeeyey, uuna mas-uul ka ahaa. Dowladda Soomaaliya hadda oo kale haddii ay duulaan culus ku qaado kooxda, dabcan khasaaro culus ayaa gaari kara mar kale oo waa laga adkaan karaa. Masaajid Cali Guduudna si fudud ayaa gacanta dowladda loogu soo celin karaa, laakiin dowladdu oo xogtan haysa uma dhaqaaqin dhinacaasi, indhaha ayayna ka daawanaysaa. Al-Shabaab magaalooyin badan ayay gacanta ku hayaan. Hadda waxaa la qorsheynayaa in magaalooyinkaasi gacantooda laga saaro, iyadoo abaabul xoogan uu magaalada Muqdisho iyo deegaano kale ay ka socdaan. Al-Shabaab mar kasta oo ay ku dagaalamaan magaalo, khasaarana lagu gaarsiiyo, dad ayay u ciqaabaan oo kama seexdaan cidda mas-uuliyaddaasi iska leh. Waa in mas-uuliyadda qof uu qaado. Isla xisaabtanka kooxda waa mid jira oo weliba qofka ama sarkaalka ciidamadii lagu jibiyey Wargaadha hogaaminaya ee maleeshiyaadka ah waaba la maxkamadeynaya oo maxkamadda beenaadka ee Shabaab ayaa la saaraya, kadibna ciqaabta uu mudan yahay ayaa la marsiinaya. Halka dowladda federaalkana qofka ciidanka soo jibiya ama ka carara ama guuldaro keena la abaalmariyo ama laga aamuso. Hadda waxaa ka mid ah Xasan Ciraaqi oo kale.
Waxa uu hogaaminayay ciidamadii dowladda ee Raskamboni, jab culusaa gaaray, lama ciqaabin, wax lama dhihin. Dagaal Al-Shabaab ayaa haddana mar kale lagu aaminay. Marka Al-Shabaab dhexdooda laakiin isla xisaabtan weyn ayaa ka jira, oo markaasi suurtagal ma aha ama dhankooda suurtagal kama aha in maleeshiyaadkoodu meel lagu jebiyo oo la iska aamuso. Waa in qof loo ciqaabaa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Haddaba afhayeenka ayaan ku fasaxaya, codkiisa ila daawo.
Marka waxaan leenahay labadii xaqdarre ku heshiisa xaqaa isku diro. Khawaarijtii halkaas gacana isugu qaadeen, ilaa hadda xiisadooda taagan. Labada nin oo isdagaasho dhagarqabayaashan waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulla Cali Caraaye iyo Sulaymaan nin la yidhaahdo, gacanyaraha waa gacanyarihii kuwa dukada ah deegaanka. Si hordhaca waxay ii sheegeen afar dhagarqabe inay iska dileen oo mid kamid ah uu yahay mid amiir ah ama horjooga ah. Marka waxaan leenahay intaysan gacanta cadowga, cadowgiina walaalihiin dadkaa u haysatiin oo cadowga ah oo khawaarijta intaas ku dhex jirtiin, sida Macalin Burhaan Ibraahim Afqaan aysan idin diline, dowladda isu soo dhiibaan leen.
Afhayeen Sheekh Abuukar, waa kusoo dhaweynayaa SYL, kusoo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa khilaafka iyo xiisadda maleeshiyada u dhexeysa ee Cali Guduud ka taagan weli.
Adaa mahadsan tahay walaalkay, waa dhowahay, SYL waa ku dhowahay. Cadowga khawaarijta ayaa degmada masaajidka Cali Guduud dhexdooda ay ku dhex dagaalameen. Marka aad ay u dagaalameen, ilaa haddana xiisada way taagan tahay.
Maxaa khasaara oo dhinaca dowladda ahaan aada ogaateen, maadaama dagaalku uu waqti dheer qaatay sida aan xogta ku hayno?
Waxaa xoogaa dadka deegaanka weli dowladda ayaa dib u xaqiijin doonto, wasaaradda gaashaandhigga faahfaahin ka bixi doonta, laakiin dadka deegaanka si hordhaca waxay ii sheegeen afar dhagarqabe inay iska dileen oo mid kamid ah uu yahay mid amiir ah ama horjooga ah.
Waa gartay. Marka bal arrintaa maxay ka dhigan tahay amba kooxdu maxay isku haysataa? Dadku waxay werinayaan in khilaaf ka dhashay dagaaladii ay ku jabeen ee Wargaadhi ay arrintaas salka ku haysa dagaalada dhacay.
Aad iyo aad arrintaasay salka ku haysaa. Waxaana caddayn kugula filan labada horjooge oo labada shaydaan oo isdagaalaysa mid kamid ah ayaa wuxuu kasoo jeedaa degmada masaajid Cali Guduud ama Wargaadhi uu kasoo jeedaa. Tuumay ka qaadeen in wuxuu ahaay howlgalkaas uu ka fashiliyey ama uu waxuu agardaameeyey, sidaas darteed ayuu khilaafka uu ka bilowday. Kadibna wuxuu gaaray khilaafkii gacanka hadal. Marka waxaan leenahay labadii xaqdarre ku heshiisa xaqaa isku diro. Khawaarijtii halkaas gacana isugu qaadeen, ilaa hadda xiisadooda taagan. Labada nin oo isdagaasho dhagarqabayaashan waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulla Cali Caraaye iyo Sulaymaan nin la yidhaahdo, gacanyaraha waa gacanyarihii kuwa dukada ah. Labadaas nin ayay khilaafku ka bilowday. Marka waxaan leenahay qof kastoo cadow ka tirsan sida Macalin Burhaan iyo Ibraahim Afqaan ayay dhexdooda isaga dilayaan, ama gacanta dowladda iyo shacabka Soomaalidu ka baxa ama wayse soo dhiiba, wax u dhexeeya malaha. Marka waxaan leenahay intaysan gacanta cadowga, cadowgiina walaalihiin dadkaa u haysatiin oo cadowga ah oo khawaarijta intaas ku dhex jirtiin, sida Macalin Burhaan Ibraahim Afqaan aysan idin diline, dowladda isu soo dhiibaan leen.
Waa mahadsan tahay Sheekh Abuukar, waa kuusoo gebagabeynaa. Dowladda Soomaaliya ma la oran karaa halkaasi fursada uga furan, maadaama maleeshiyadu dhexdeeda ay isku mashquulsan tahay, Cali Guduudna dowladdu si fudud ay ugu laaban karto?
Cali Guduud ma rabna kaliya, waxaan rabnaaba si degdeg ah in muxuu ahaa meelaha ay ku harsayin cadowga in la galo haddii aan la idmo. Dowladda Soomaaliyana mar walba waxay diyaar u tahay inay difaacato dhulkeeda iyo hawadeeda iyo cirkeeda iyo wax walba ay leedahay, ay ugu horeeyaan shacabka Soomaaliyeed inay amnigeeda sugto. Cadowga khawaarijtana ama gacanta ciidanka ku baxa ama gacantooda ay isku dilayaan.
Waa mahadsan tahay Sheekh Abuukar.
Adigaa walaalkay.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.